Waxaa hadda khadka telefoonka ku jira oo aan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum, mudane ra-iisul wasaare.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow telefishinka. Waxaan rabnay, mudane ra-iisul wasaare, bal marka koowaad inaad dareenkaaga nala wadaagtid ku wajahan wixii maanta dhacay iyo fariinta aad jeclaan lahayd inaad dadka la wadaagtid.
Wixii maantay dhacay runtii waa musiibo qaran. Waxa uu ahaa qarax lagu dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan tacsi horta u dirayaa dhammaan qoysaskii eheladii dadkoodii ay wax ku gaareen. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaartay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in qaraxaas lala beegsaday dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo kulligood ah dad masaakiimiin ah oo shacab ah oo jooga goobahoodii shaqo. Dadkaas lala beegsaday qaraxaas waxa uu ahaa ama ay ahaayeen dad kulligood shacab ah. Meeshii uu shacabka badnaa ayaa qaraxaas lala beegsaday. Taasi waxay tusaale ka tahay shabaabka inay yihiin cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo aan u socon cid aan ahayn shacabka Soomaaliyeed. Meel ciidan ma ahayn, meel dowladeed ma ahayn, meel kale ma ahayn, meel bay ahayd ay isugu yimaadaan ama ay ka shaqaysanayeen shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hal cadow ayay leedahay, waa inaan meel ugu soo horjeesanaa cadowgaas. Dowladda wax walba oo awoodeeda ayay samayn doontaa, amniga waa lasii dardargelin doonaa, dadaalka waa lasii badin doonaa, dadkaasna waan u gurman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu dadka meeshaas ku waxyeelooba u gurmado, dadka dhibaatada ku gaartay u gurmado, kulligeen inaan isu wada istaagno. Tanina ay noo noqoto tusaale, qof dambe oo dib usu dhigi karta ma jirto. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta cadowga noogu weyna waa dadkaas dhalinyaradeena iyo hooyooyinkeena iyo aabaheena iyo ganacsatadeena iyo culimadeena iyo caaqiliinteena iyo mutacalimiinteena leenaya. Ilaahay baan mar labaad uga rajeynayaa dadka ku waxyeeleeyoobay ama ku dhintay inuu jannada ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmay inuu Ilaahay dhaqso caafimaad u siiyo, intii kaloo dhibaata kasoo gaartay dhibaatada u fududeeyo. Waxaan u ballan qaadaynaa dowladdu inay dadaal la garab istaagi doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Waa mahadsanta.
Mudane wasaare, intaadan ka bixin, Al-Shabaab iyagu way fushadeen dilkoodii iyo dhibaatayntoodii shacabka. So far idinku maxaa la qabtay oo la xiriira dadkan gurmadkooda? Maxaase qorshuhu yahay? Dad badana dhaawacyo ka soo gaareen oo halka isbitaalada yaala. Tallaabooyinka aad qaadeen oo la xiriira in dadkaas la caawiyo ilaa hadda oo xukuumaddu ay qaaday?
Maya, maalin markii uu dhaawacu dhacay ama qaraxu dhacay ilaa hadda xukuumaddu dadaal ayay ku jirtay. Waxaan u dirnay ama ambalaasyo ha noqoto ama dudumisyo ha noqoto ama shaqaale dowladeed ha noqdo. Hadda waxaa fadhiya xafiis kamida xafiisyada dowladda dad ka shaqeynaya u gurmashada dadkaas oo fadhin doona ilaa caawa dhan. Haddii ciidan loo baahdo ciidan u diri doona, haddii qalab loo baahdo u diri doona, haddii dhaqaale ama wax kale loo baahdo dadkaas maanta meesha ka shaqeynayo ku caawin doona. Waxa alla iyo wixii shaqadooda caawa iyo ay ku socon lahayd ilaa berrina waa socon doontaa iyo haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga loo baahdo. Waxaa kaloo aan kasii fikiraynaa si aan hawsha usii dardargeli lahayn. Marka hadda halkaas ayaan kusoo koobayay tacsida, laakiin xukuumadda iyo dowladda oo dhami waxay u taagnaanaysaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Waxaa kaloo u taagnaan doontaa sidii amniga loosii dardargelin lahaa si aana dhibaatooyinkan mar kale noogu dhicin. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in waxani ay yihiin cadow Soomaaliyeed oo ay tahay in meel looga soo wada jeesto.